Garacad waa deegaan xeebeed dhaca waqooyiga gobolka Mudug, Puntland, Soomaaliya. Waxay ka tirsan tahay deegaanada hoos yimaada degmada Jariiban. Garacad waxay caan ku tahay kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Garacad waxay Jariiban u jirtaa qiyaastii 45 kilomitir, halka ay magaalada Gaalkacyo u jirto qiyaastii 208 kilomitir. Dadka ku nool magaalada Garacad waxay nolol maalmeedkoodu ku xiran tahay kheyraadka badda. Cimilo ahaan, Garacad maahan magaalooyinka xeebaha ah ee ay ka jiraan mararka qaar kulku, ee waa cimilo dhexdhexaad ah oo aan isbedelin. Iminka waxay cagta saartay Garacad wadadii horumarka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee maalgashiga ku samaystay iyo dadka reer Puntlandba ay toos u deegaamaysanayaan magaalada Garacad. Garacad waxaa ka socda mashruuc iskutashi bulsho oo lagu dhisayo dekada caalamiga ah ee magaalada Garacad, taasoo maraakiibta iyo doonyuhu ay ku soo xiran karaan. Mashruuca lagu dhisayo Garacad waa mashruuc ay ka dhabeeyeen awoodaheeda dadka reer Puntland, kuwaas ay ku soo bandhigeen waxqabadyadooda waaraya. Waa himilo iyo han waara oo ay dadka mandiqada Puntland degani ay kaga dhabeeyeen waxtar dhaxalgal u noqda dadka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba. Garacad waxaa mashruuceeda dhismaha dekadda maalgashaday ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasoo u arka dekadda Garacad inay tahay fursad ay heleen kana ay faa'iidaysteen. Iminka waxaa ku sugan dekadda markabka aad aragtaan oo loogu talagalay inuu maraakiibta kale kusoo xidho dekedda. Waxaa la dhameeyey wejigii koowaad iyo wejigii labaad ee dhismaha dekedda, iyadoo wejiga saddexaad iyo wejiga afraadna ay socoto hawshoodu. Dekadda magaalada Garacad waxaa loo diyaariyey hab casri ah, waxaana gudaheeda ku sugan wax kasta oo agab oo loogu talagalay inay ku shaqayso dekaddu. Kuwani waa muwaadiniin reer Puntland ah oo kasoo kici timay dalka dibaddiisa. Halkan oo ah gudaha dekedda oo aan ku kulannay ayay iiga sheekeeyeen inay labaduba maalgashadeen dekedda, rajadooduna ay tahay mid aada u wanaagsan. Dadka reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed ayay u direen fariin la xiriirta in dekadda magaalada Garacad ay maalgashadaan.
Waxaa igu dhaliyey inaan dalkayga wax ku soo celiyo oo aan maalgashado ayaa yani farxad weyn ii ah ama horumar ii ah in dekaddu shaqayso. Maalgashigayga waxaa ka muhiimsan in dekaddii shaqayso oo ay dekad shaqaynaysa noqdo oo ummaddii wax uga soo degaan oo ummadda ay anfacdo. Saasaa igu dhalisay.
Maxaad is leedahay rajadaadu, maadaama aad tahay dadka maal gashtay dekadda Garacad, haddana ay dee meel gabagaba ah marayso? Waa sidee hadda rajadaadu?
Rajadaydu waa 100%. Markaan arki jirana rajadaydu waa fiicnayd. Maanta oo aan imidna waxaa weeye rajadaydu waa 100% baa la dhihi karaa.
Message-ka u diraysa dadka qurbo joogta oo raba inay maal gashtaan ama ka baqsan inay maal gashtaan dekadda Garacad u qaba wax aan natiijo fiican laga gaarin waa maxay?
Waxa weeye qofkii maalgashadana ha siyaadsado, kii aan maalgashanna hadda ha ku dhiirado ayaan leeyahay. Dhul la gato macno ma leh. Biyahaas in wax ka soo degaan oo business laga sameeyo oo baa ka muhiimsan dhul la gashado ee dekeddan soo maalgashada ayaan ugu baaqaya.
Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo dadkii guddiga madaxda meeshaan aasaasayaasha ay u yimaadeen, qurbaha noogu yimaadeen, dadkii ugu horreeyey oo farta taaga oo yidhi waa ka mid noqonayaa meeshaan haddii mashruuc laga sameynaya. Dadkaas ayaa ka mid ahaa oo hantidooda ku qiimeeyey meeshaan inay wax ka hagaagaan. Horta wixii waxaan ku doortay macnaha meeshaanu deegaankaana u dhashay, macnaha meeshii deegaanka haddii wax laga qabanayana waxaan jeclahay in wax laga qabto, macnaha wixii dhaqaale loo baahan yahayna haddii oo maarkin oo la samayn karo in aan ka qayb qaato. Taasaa marka micnaheeda keentay inaan meeshaan maarkin aan wax biiriyo, deegaankana wax taro. Tan kale waa anfacaysaa macnaha in adduunkii meeshaan dadkii oo dhan ay isugu yimaadaan, maal gashtaan, qof walba wuxuu haystay meeshaan geliyo, lana arko hadhow maarkan wixii ka soo bixi kara deegaankeennana dee faa'iido u tahay oo dadkeennana marka shaqo abuur uga samaysamayaan meeshaan.
Waa tahay, adigu waad ka dhabaysay, waadna maal gashatay. Dad badan oo Soomaaliyeed ama deegaankan Puntland u dhashay ama Garacad u dhashay baa ku daawanaya. Waa maxay fariintaa u diraysid?
Fariinta u diray waxaa weeye dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan dadka Garacad degan, inay nabadgelyadooda adkaystaan, dekadaanna ay moogtahay maarkano ilaashadaan, maadaama ay degaankooda ku taallo, dadka u imaanaya ay maarkino ay moogtahay soo dhoweeyaan.
Si ay degaankooda maarkino u noqoto degaan maarkino aad maarkino dadka ugu soo martigeliyaan uguna faa'iidaystaan meeshaan maarkino objectiga ka socda.
Farxaan Faarax waxa uu ka mid yahay warbaahinta halkan ka tabisa sheekooyinka la xiriira dhismaha dekadda Garacad. Farxaan, marka ugu horreysa oo kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa, waxaad ka mid tahay warbaahinta halkan ku sugan, islamarkaana sawirada iyo muuqaalada dekadda ka socda ama shaqada socota tooska ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu tabiya. Bal xog yar naga sii dekadda iyo sida ay u socoto.
Waa mahadsan tahay marka hore, waana dhowahay. Dabcan maantay wax walba indhahagaad ku arkaysaa meeshay wax marayaan, laakiin markaan wax yar kuu taabto, meeshan hadda aan taagannahay waxay ahaan jirtay meel laga kalluumaysto waagi hore ay dad kalluumaysataan shamaalaha dhigtaan. Maantana waa goob ay ku xidhan yihiin dhinacayaga sida ka muuqataba maraakiib ka howlgelaysa ama ka shaqaynaysa dekedda Garacad. Ilaah baa mahad iska leh. Markii meeshaan shaqada laga bilaabay ilaa hadda anugu goobjoog baan u ahaay, waa joogay. Waxaan ahaa dadka warka ka soo tebinaya intaas muddo 3 sano qaadanaysa. Bilowgii dekeddan dad badan waxay lahaayeen waa riyo, walow xitaa anigu haddaan iska soo qaado, anugu aan ka mid ahay dadka aaminsan kuma jirin in si dhaqso ah ay hawshan ku hirgelayso. Laakiin maantay waxaa farxad ah, waxa Ilaahay lagu mahadyanaa inay maanta hawshan marayso, dalkuna uu ku soo siyaaday dekad caalamiya. Sidaa hadda kor taagannahay, meesha hadda aan kor saarannahay waa jambi. Horey waxaa ugu soo xirtay markab siday shixnad kala duwan oo markaas u waday qalabka dhismaha dekedda Garacad. Maantana waxaa taagan dhinacayaga taagan tugboat oo ah midka maraakiibta soo jiida marka ay dekedda soo gelayaan. Calaamad waxay u tahay taaggan in dekeddu ay furan tahay oo lagu soo xiran karo, qalabkii soo xiran lahaana la diyaarshay. Jambigan waa jambiga koowaad aan saarannahay, dhankaasna waxaa ka soo jeeda jambiga labaad oo hadda gabagabo maraya. Ilaah baa mahad iskale, meel fiican bay wax maraya.
Waxaan aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yar inaan magaranaysa gadaal u laabanno oo bal sawirkii marka hore dekadda Garacad sidee buu ahaa?
Marka hore hadda sidaan horeyba kuugu sheegay, goobtan goob laga kalluumaystay ahayd. Waxaa loo yaqaanay Dhabar Xagato. Magaceedu wuxuu ahaa Dhabar Xagato. Dadka kalluumaysatada ee Garacad ku nool ayaa meesha aan ka soo gelayno afaafka horaa degi jiray, buushash baa uga dhisnaa, halkaana shamaaga kalluumaysi bay dhigan jireen. Maantay markii la bilaabayey hawshan ama shaqadan la bilaabayey, cid kasta ma aaminaynin inay meeshan dekad noqon doonto. Dadkana waxaa loo arkay dad aan maaragtay suuragal, waxaan suuragal ahayn wada. Laakiin iskuday walba oo la sameeyo oo niyaddu ay tahay mid saafiya, Ilaahay ayaa guul siinaya. Marka waxay muuqanaysaa dadkaasi inay dadaaleen, isku dayey inay wax badanna samar muujiyeen, dulqaad muujiyeen. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood in la odhanayay ujeeddooyin kale ka leeyihiin, in la dhahayay dadkan waa dad waalan, waxay rabaan inay dadka waalaan. Anugu waxaan halkan ku soo dhoweeyey asxaabtii baraha bulshada iga maagi jirtay qayb ka mid ah. Markaan soo gudbiyo ilaa dekad baa la dhisaya, odhan jirtay khiyaaliga dad kala tag, beenta aad buunbuunaysidna jooji. Asxaabtii mid ka mid ah halkan inaan ku soo dhoweeyey baa farxadii ahayd, iyadoo dekad ah uu leeyahay suuragal ma tahay in maalintii meesha aan maagaya maanta saan tahay. Marka waxay calaamad u tahay in ummadda Soomaaliya hadday isku dayaan wax badan ay qabsan karaan.
Waa tahay, wejigii afraad baa hadda socda oo wax muddaa jambigaas oo aad ii sheegtay inuu gabagabo marayo. Jambigaan hadda waxaaba kusoo xiratayba doonidii. Hadda hawsha soo socotaa.
Hawshu waa wanaagsan tahay. Sida hadda aan kuu sheegay horeyba, waxa dhinacayaga tahay waa tugboat, wuxuuna u diyaarsan yahay inuu soo xiro waxyaabaha diyaarka bilaha soo socda. Sida la filayo inay meeshan shaqaysaa la rajaynaya sanadkan gudihiisa inay meeshan shaqo bilowdo. Horey oo u shaqo bilowday, laakiin si official inay u shaqo bilowdo insha Allahu tacaala si toosa. Isla markaa haddana jambigan waa dhammaaday, waa kan awal hore lagu soo xirtay, kii labaadna hadduu gebagebo maraya. Waxaa sidoo kale socotaa jambigii container shipka meesha loogu talagalay oo horey aan tegi doona insha Allah, meesha ugu horeysa afafka hore ilaa kun iyo dhowr boqol oo mitira. Marka waa wax farxad leh dabcan, dee meeshuna waa ujeedaa hadda diyaar waa.
Dhanka kale, xafiisyadii, maadaama meeshan ay dekad noqonayso, il dhaqaale ay noqonayso, dad badan oo Soomaaliyeedna ay halkan maal gashteen oo doonayaan inay magaranaysa ganacsigooda kala soo degaan, ayaga laftirkooda ma la diyaariya xafiisyadii loogu talagalay dadkaasi inay riboodyadooda iyo keensadaan wax kasta oo shaqo halkan ka socota?
Dabcan markii la rabo in la howlgalo, waxyaabo badan oo waxaa jiraya u baahan in la diyaariyo. Dee haddana mashruucan weynanka badan baa gacanta lagu haya, iyagana dhankooday ka socdaan diyaarintoodii oo waa lagu talagelayaa. Dabcan meel loo diyaarinayo in la furo ama ay shaqayso waxay u baahan tahay in wax walba loo diyaarsho. Marka dowladdii way timid, waxaa la dhagax dhigay xafiisyadii dowladda, dhulkii baa loo jaray. Marka shaqo weyn baa ka socota.
Meesha oo markaa dhan kasta looga diyaar garoobaya.
Dad badan oo waxaa la dhahaa Garacad waxaa Farxaan oo maalgashtay badan oo Soomaaliyeed oo daafaha dunida kala jooga, qaarkood Soomaaliya ay joogaan. Bal dadka halkan maalgashtay warbixin naga sii.
Dadkan waxaa maalgashtay ummadda Soomaaliyeed, iyagoo markaas qof walba uu markaa rabo in uu dalkiisa ku dhiiranayo markuu arka dhiiranaanta meeshaan iyo dadka shaqada gacanta ku haya, daacadnimada iyo siday shaqada u hayaan. Qof kasta oo dhaqaale haystay wuxuu ku hamiyey ama uu ku fekeray inuu ku darsado. Wayna ka dhabeeyeen, wayna ka guulgaareen. Haddaba saa arkaysid, qofkii wax meeshaan ku darsaday wuu ka guulgaaray. Dabcan inta kale oo maalin walba arkaysa marka horumarka soconaya oo ku soo dhiiranaysana sidoo kale way badan yihiin. Inta hadda dhiman ee weli aan ku soo darsanno waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo ka soo qayb qaata.
Aad ba Farxaan oo mahadsan. Halkani waa xafiiska mareeyaha dekedda. Magaciisu waa Siciid Cabdulqaadir. Waxaa halkan nagu dhex maray waraysi la xiriira xogta dekedda iyo howlaheedu meesha ay marayaan. Soo dhowaada, daawadayaal. Marka ugu horeysa, Siciid Cabdulqaadir, waan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawow. Waxaad iga warbixisaa xaaladda dekedda magaalada Garacad, dhismaheedu meesha uu marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Nadar, adiga iyo tiimkaaga booqashada aada noogu timaadeen xarunta shirkadda Wadaagsan oo gacanta ku haysa dhismaha dekadda Garacad ama siteka uu ka socdo dhismaha dekadda Garacad. Runtii mashruuca maaragtay warbixinta Soomaaliya ama Puntland iyo adduunka o dhan way ka warantaa. Si joogtaa baanan maaragtay meesha uu marayo uga warbixinaa. Marka hadda saad soo aragteen, waxaa gebagaba maraya phase-kii labaad, phase-kii koowaad oo mashruuca oo ka kooban laba jambi, oo jambina dhammaaday, jambina shaqadiisii ay gebagaba marayso, oo sida qorshuhu yahay la rabo in lasoo gebagabeeyo haddii Alla idmo bartamaha bisha shanaad ama May ee 2022-ka. Mashruuc wuxuu ka kooban yahay, dekedan waxay la yeelan doontaa haddii Alla idmo afar jambi oo waaweyn oo ay maraakiibta kusoo xiran karaan. Afartii jambi laba waad soo aragtay, midna waa dhammaaday, midna gebagabow maraya haddii Alla idmo, oo saan sheegay bisha May baa lasoo gebagabaynaya. Labada jambi oo kale oo aad aragtay iyadana in ay socoto buuxintii badda oo 60% dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in shaqada buuxintu ay soo gebagabowdo ayada laftigeedu inta aysan dabaylaha xagaagu bilaaban. Kadibna waxaa ku xigi doona dhisitaankii jambiyada. Ayadana waxaan rabnaa oo noo qorshaysan in sanadka soo socda haddii Alla idmo qaybtiisa hore labada jambi oo harsan ay soo gebagaboobaan. Markaas kadib dekadda Garacad waxay yeelan doontaa afar jambi oo ay maraakiibta kusoo xirtaan, oo marka dherarkooda laysku daro isku noqonaya 920 mitir.
Waa tahay. Inta aad diyaariseen marka oo hadda u diyaarsan, shaqadeedu ay dhammaatay, goormay bilaabanaysaa in toos ay u shaqo galaan?
Haddii Alla idmo, annaga waxaa noo qorshaysan bisha May in lasoo gebagabeeyo, isla May dhammaadkeedaba aan bilowno qabanqaabada xafladda furitaanka. Bisha haddii Alla idmo Juun ama bisha lixaad haddii Alla idmo xafladda xarig jaridda iyo bilaabashada shaqada insha Allah ay noqoto labada jambi u horeeya dekadda Garacad.
Waa tahay. Labada jambiyoo kale marka ilaa inteeba qorshaheedu iyagana qaadanayaan? Ma intii tan ay qaadatay xilliga ay qaadatayba, mise waxa ugu tala gasheen inay iyadana ay isku xilli la furo?
Shaqada Labada jambi oo kale way ka dambeynayaan saan kuu sheegay, oo sanadka dambe Qaybtiisa hore dhismihiisu waa soconaya, laakiin labadan jambi waa sii shaqa bilaabayaan haddii bisha Juun ba la gaaraba insha Allah.
isku xilli furmaan? bay gaarayaan. Waa tahay. Shaqo baaxadla meesha ka socota.
Meeshanna dadku markii hore waxay u arkayeen inaysan dekad noqon karin, laakiin markii ugu dambeysay waa ku guuleysateen inaad dekad ka dhigtaan, idinkoo jambiga afraad hadda sii marayaba dee oo already laba jambi diyaariyey oo shaqadiina ay mar dhow bilaabanaysa saa ay sheegtay. Waa maxay rajadiinu marka? Sidee bal rajadiinu waa sidee?
Wallaahi dee mashruucan waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa horta waa mashruuc muddo dadka deegaankan oo reer Puntland ka guuxayay, oo waxaa la dhahaa laba maaragtay, xataa xilligii maaragtay dowladihii rayidka ahaa in la isku dayay, oo ama ay taal hadda haddaad tagtid surveygii meeshii la dhigay shubabka in dekad laga sameeyo.
Awalba hore loo sahmiye miya?
Awal baa hore Inay dekad noqon karto.
inay dekad noqon karto.
60kii iyo dowladihii maaragtay rayidka ah shubabkii surveyga baa la dhigay. Waa qorshaysnayd. Madaxweyne Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo dowladdiisa u qorshaysnayd. Kadib dhowr jeer oo kale la isku dayay oo xilliyadii maaragtay transitional governmentiga, dowladihii ku meel gaarka ah. Misna hadda dee ganacsataan is abaabushay baa arrintii ku dhaqaaqday, waana arrin dadkoo dhan u heelan yahay. Runtiina annaga kambani ahaan xataa markii hore waxaa laga fikerayay laba jambi keliya in la dhiso, laakiin markaan aragnay say dadku ugu heelan yihiin, lacagtooda ugu hurayaan, waa ballaarin oo waxaan ka dhignay dekad weyn. Runtii waxay hadda maraysaa in la yidhaahdo corridor, la yidhahdo Garacad corridor, sida Berbera Corridor oo kale ay noqoto corridor isku xira Garacad ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Etoobiya inteeda kale oo dhan, oo xataa maaragtay xer waxay maraysaa ay beesha caalamka iyo wadamada regionalka ay usoo jeestaan oo dhahaan mashruucani waa mashruuc viable. Marka dekada keliya ma ahan, waxaa ku jira ilaa saddex mashruuc oo kale oo ay ugu weyn tahay wadada isku xirta Garacad oo Gaalkacyo sii maraysa ilaa iyo Galdogob Tuurdiba tegaysa. Waxaa ku jira in dekad qalalan ama dry port laga hirgeliyo oo mar walba hawsheeda iyaduna meel fiican marayso deegaanka Tuurdibi oo xuduudka. Waxaa ka mid ah iyadana sidoo kale in distribution center weyn laga sameeyo Gaalkacyo si gobolada dhexe oo dhan oo Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya halkaa uga adeegtaan, oo qofku alaabtiisa ama containerkiisa markuu Garacad ka soo dego uu Gaalkacyo ka qaadan karo.
Toos uga qaadanaya halkaa.
Intaana ay shirkaddu fududaynayso dhulkii ay bixisay dowladda hoose ee Gaalkacyo. Marka howlahaasoo dhan baa socda oo runtii mashruucuna maalin maalin ka dambeysa rajadaa sii ballaaranaysa, waa sii weynaanaya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed baa Garacad maalgashtay. Marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed ee Garacad maalgashiga ku sameeyey, dadka reer Puntland miyay ka timid fikradda ah in ay Garacad hirgeliyaan, mise waxay ahayd wax guud oo Soomaali oo dhan fikirkeeda ka yimid inay Garacad halkan ka dhigaan deked?
Horta mashruuca fikirkiisa dhowr qof baa keenay oo ganacsato reer Puntland Boose ku shiray, ayagaa go-aansaday inay maaragtay hirgeliyaan mashruucan, laakiin maalgeshigiisa Soomaalida o dhan baa qayb qaadatay. Ganacsatada Soomaalida xuduud ma leh. Waxaa lacag gashaday kuwa ka yimid North East Kenya, kuwa ka yimid, waxaa maalgashaday dowlad deegaanka Soomaalida kuwa ka yimid, waxaa maalgashaday koonfurta Soomaaliya ilaa Xamar, Kismaayo, waxaa maalgashaday Jabuuti, waxaa maalgashaday kuwa Somaliland ka yimid. Marka ganacsatada Soomaalida uma kala harin maalgashiga. Kambaniga wadaagsan baa la sameeyey oo qof waliba uu share ka gadan karo, sheerarkuna si fudud baa loo iibsan karaa. Marka waa maalgashi sida ay Soomaalidu u maalgashatay telecommunicationka oo kale u wada leeyihiin ama bangiyada oo kale baa mashruucaana mashruuc national uu yahay oo mashruuc qaran oo Soomaalida dhan wada ay wada maalgashadeen.
Hadda marka ma Maria, marka Hadda ma socdaa weli inay dadkii maalgashtaan oo yimaadaan, idin yimaadaan?
Haa.
Oo systemkii ma socdaa hadda?
Way furan tahay, haa, way furan tahay. Sheerarka waa la sii daayay hadda, sheerku waa furan yahay in la iibsado. Sheerarku waa laba qaybood. Qaybna waxaa la dhahaa share A oo aan ugu talagalnay ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah. Dadkaas sheerka A markay gataan, 93,750 weeye hadda. Qofkaas automatically wuxuu ka mid noqonayaa dadka asaasayaasha shirkadda. Qofkii 2006 2016-kii dadkii shaqadaas soo bilaabay oo maalgashaday isagu xuquuq bay noqonayaan. Wuxuu fadhiisanayaa golaha asaasayaasha ama golaha General Assemblyga kambaniga oo go'aanada ugu dambeeya kambaniga iskale.
Boardka guud.
Waxaa kaloo jira qole la yiraahdo saamiley oo dadka caadiga ah 2500 baa ka bilowda, inta raba qof gadan kara. Saamilaa shirkadda ka noqonaysa adiguna, yani wixii faa'iidadaadana markii la xisaabiyo sanadkii accountka kugu soo dhacsa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Puntland dowlad baa ka jirta, maxay dooro ku leedahay Garacad?
Runtii dowladda Puntland mashruucan lafdhabar bay u tahay, yani ama markii hore ay bilaabanaysa mashruuca ha ahaato, yani taageero lacageed iyo dhaqaale ay geysatay, ilaa haddana yani waxa weye saameyn weyn oo haddii aysan dowladda Puntland jirteen mashruucani ma socdeen. Marka lafdhabar muhiim ah bay ka tahay, waa partnerka ama saamilaha ugu muhiimsan oo mashruucan waa dowladda Puntland.
Dadka deegaanku, maadaama Garacad ay la dhaqaalo dee tooso ay noqonayso, ka waran magaalada? Dadku sidee bay usoo degayaan ama rabaan inay u deegaameystaan?
Magaalada runtii dee mashruucan mar hore buu wax badan ka bedelay. Waad aragtay oo dhismayaasha socda, dhulka sida loo iibsanayo, dadka deegaanka imaanaya, dadka soo booqanaya, hoteeladii maaragtay waaweyn oo hadda la rabo in meesha laga hirgeliyo, ganacsatadii oo gadatay bakhaaro iyo meelo ay ka dhistaan warehouse waaweyn. Aad baa loo soo degayaa. Maxjaraha mar hore la bilaabay in laga fuliyo. Waxyaalo fara badan baa socda oo horumarka deegaanka. Dhulkii baa aada u qaaliyoobay.
Maxaa keenay dhulka inuu qaaliyo? Weli dekadu ma furmin.
Dhulkii $200 ahaa markii mashruucu bilaabanayay.
Mashruuci markuu bilaabanayay ma $200 booska ahaa?
laba boqol oo Dollar iyo meelahaas ama ka yarba baa lagu helay. Maantay 8000, $10,000 baa booskii maraya.
Iyadoon weli furmin.
Haa, marka waa fahmi kadha inta jeer uu labanlaabmay. Dee shaqadu markay bilaabato oo dhismayaasha iyo dadku yimaadaanna, hoteelada la maalgeliyo, meeshana deegaan maaragtay hawo fiican oo badda cas ku yaal oo hawadeedu maaragtay jawigeedu Xamar oo kale weye, oo sanadkii oo dhan uusan isbedelayn, aan qabow saa'idan ahayn, kuleylna ahayn.
Cimiladeeda isma bedesho.
Cimiladeeda isma bedesho. Marka waa meel aada loo soo degayo oo aan rajeynayno in xataa ay noqoto destination ama meel dadka raba inay fasaxyada ku qaataan, meelo deegaan iskuulle laga hergeliyo. Dad badan baa maarata qorshayaal soo wada. Marka deegaanka si weyn baa mar hore mashruuc uga bedelay.
Ugu dambeyntii, gabagabadii baan joognaa, fariintaada ugu dambeysa ee la xiriira dhanka maalgelinta, inay dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya dalkii dibadda jooga ay maalgashadaan Garacad.
Runtii de horta hadda waxaan u malaynayaa fursadaha shareska hadda waa soo yaraanayaan. Wax yar baa waxa laga yaabaa dhowaan inay xirmaan.
Maxaa keenay inay xirmaan?
Waxaa keenaya Dekaduna waa furmaysaa oo iyada laftigeeda maaragtay lacag soo xareynaysa.
Ma intii loogu talagalay baa?
Midda kale, dee sharesku waxay lahaayeen waxa weeye level loogu talagalay inaysan dhaafin.
In ay dhahaa.
Ha. Marka intii haddii la gaaro way xirmayaan. Marka laakiin waxaan u sheegayaa Soomaalida guud ahaan in qof walba oo lacagtiisa marka la hubiyo la arkay inay maarata lacag si saxa kusoo gashay tahay, uu furay inuu ka qayb qaato. Waana fursad aad iyo aad runtii u muhiima oo dee mashruuc maaragtay.
Dhaqaalaha qofka miyaad fiirinaysaan, macnaha inay lacagtani tahay lacag uu kaga qayb qaadan karo ama ku darsan kara dekeda?
Yani dad badan baa mogtahay qofka waxaan anaga iska hubina, vetting baa la sameeyaa. Yani qof kasta oo lacag lagama qabto. Qof kasta oo lacag wata lacag lagama qabto. Marka waxaa jira Process vetting oo lagu sameeyo oo la hubiyo qofkaas in lacagtaas lacag sax tahay.
Baaritaan baa ku samaysan. Dhaqaalaha inta uu samaystay waxaan inuu isagu leeyahay.
Meesha soo gashay iyo Qof anagoo criminal lacag wata lacag kama qaban.
In la hubiyo. Aada iyo aad aad baa umahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga gaarka ahaa ee aan la yeeshay Siciid Cabdulqaadir oo ah maareeyaha dekada magaalada Garacad ee xarunta gobolka Mudug. Waraysigan waraysiyada lamid ah inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.